War aan u wanaagsanayn dhagaha dadka Soomaaliyeed ayaa ka soo baxaya magaalada Baydhabo. Saraakiishan aad aragtaan ayaa lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo weligeed aysan Soomaaliya dhexdeeda ka dhicin in taliyayaal isku xiga, tusaale taliyaha guutada sagaalaad iyo 10aad ama taliyaha guutada sagaalaad iyo sideedaad, aysan hal meel weli dagaaladii waaweynaa ee xitaa gobolada kale ee dalka ka dhacay aysan ku dhiman. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey saraakiishan dagaalka ay ku dhinteen muxuu ahaa, maxaa ka jira wararka sheegaya in dagaal shirqool ah ay ku dhinteen. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed, natiijo lama filaan ah oo kasoo baxday doorashada, iyo sidoo kale ragga mucaaradka ahaa oo ku dhawaaqay in doorashadii dhacday ay ahayd mid kushubasho ah, islamarkaana Aadan Madoobe iyo kooxdiisa loogu shubay. Wararkii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka oo isaguna ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo xubnihii kale ee xisbiyada oo iyagu diidan waxa ay ku tilmaameen doorasho nin daaqada laga soo gelinayo Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan gebi ahaantiisa waxaynu uga hadli doonaa xaaladda Koonfur Galbeed, saraakiisha lagu dilay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya ee ku saabsan maamulkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal, fikradihiina iyo aragtidiinana dhinaca faallada inoogu reeba. Saraakiishan qiimaha badnaa ee ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee lagu dilay magaalada Baydhabo, dad badan ayaa ka falceliyey dilkooda, iyadoo dadka qaar ay tilmaameen inay arrintaani tahay shirqool. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka fikradda ah in saraakiishan la shirqoolay qaba? Dadku qaar waxay leeyihiin waxay ahaayeen shirqool lagu dilay saraakiishan, halka dadka qaarna ay leeyihiin dagaal ayay raggani ku dhinteen. Haddaba labada la taliyo ee la dilay maxay yihiin? Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaana sheegaya in maanta dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ay ku dhinteen saraakiil lagu kala magacaabo taliyihii guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cadow. Sidoo kale isaguna waxaa dhintay kusimaha taliyaha qeybta 60aad Gaashaanle Sare Yunis Aadan, oo sidoo kale isaguna ahaa taliyihii guutada sagaalaad, sidoo kalena ahaa taliye ku-xigeenkii ama kusimihii taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warar kala duwan oo arrintan ka soo baxaya ayaana dabcan si weyn u haysta warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo wararka soo baxaya bilowgii wararka soo baxay ay sheegayeen in saraakiishan ay markaa ku baxeen koox xalay magaalada Baydhabo duleedkeeda ka yimid oo magaalada yacni shirqool qas ah ka sameeyey, islamarkaana rasaas magaalada kusoo riday. Kadib saraakiishan oo wata ciidamadooda ayaa gudaha magaalada ka baxay, iyadoo aaday dhinaca magaalada banaankeeda si ay bal u qiimeeyaan xaaladda uguna raadgalaan raggii xalay weerarka soo qaaday. Wararka waxay sheegayaan marka in rag ka tirsan maamulkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen ay jidka u galeen saraakiishan, halkaasina ay ku dileen, waa sida ay xogtu sheegayso. Halka dhinaca kale warar kale oo soo baxay daqiiqado ka hor ay sheegayaan sidoo kale saraakiishan in dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab ay ku dhinteen. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaana arrintan ku tilmaamay inay ahayd shirqool, maadaama saraakiishan dilkoodu uu noqday mid su-aal badan dhiirgeliyey xaaladda ammaan ee Koonfur Galbeed, islamarkaana dad badan ay leeyihiin maxaa keenay laba sarkaal oo waaweyn oo talisyadii 60aad qaybtii sagaal yacni sideedaad iyo sagaalaad ka mid ah in hal meel lagu dilo, miyaysan ahayn shirqool? Waa su-aalaha dadka qaar ay qabaan ee ay isweydiinayaan. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa imika ah mid kacsan, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Dilka saraakiishan iyo dagaalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo dhinaca kale guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay doorashadii maamulkaas maalmahan ka socotay, iyadoo codadka ugu badan ee doorashooyinka uu helay xisbiga JSP oo uu u tartamayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isaguna ah musharaxa xisbigaasi u tartamaya. Guddiga doorashooyinka ayaana ka warbixiyey natiijada doorashada iyo sidoo kale warbixin kooban oo ku saabsan doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Warbixinta ay guddiga doorashooyinka soo saareenna waxaa jira dad ka falceliyey arrintaas oo qaarkood markaa u muuqda inay aada u dhaliilsan yihiin doorashada iyo sidoo kale hanaanka ay u dhacday iyo natiijada doorashada oo ay leeyihiin waa kushubasho. Haddaba aynu wax yar wada daawano shirkii jaraa'id ee guddiga doorashooyinka uu ku shaaciyey doorashada iyo natiijadeeda.
Guuda ururada u tartamay waa 32 urur.
Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5,412 oo u dhiganta 4%. Guud ahaan kuraasta taalla golaha deegaanka ee golaha wakiilada, golaha deegaanka waa 297 kursi oo golo deegaan ah. Magacyada ururada siday u kala heleen: Number one, Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%. Wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%. Wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%. Kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,564 cod oo u dhiganta 2.81. Wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1,577 cod oo u dhiganta 1.24. Afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,142 oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%. Kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%. Kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82. Wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 cod oo u dhiganta 0.39%. Wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta 0.12%. Kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11.63% oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%. Ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%. Kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta 0.11. Wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%. Wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%. Wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%. Wax kursiya ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%. Kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%. Kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod oo u dhiganta 0.01%. Wax kursiya ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%. Cod ma helin. Ururka Dhallinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62. Wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1,518 oo u dhiganta 1.20%. Wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%. Wax kursiya ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%. Wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6,269 oo u dhiganta 4.94%. Wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%. Wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%. Kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%. Kuraas ma helin.
Wadarta guud ee codaysay waa 127,018. 100% nambaradooda waa kuwaas. 297-dii kursi saasaa loo kala qaatay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo soo dhammaatay tirintii iyo natiijada labadaba, insha Allahu tacaala. Ururada sharafta lehna waxaan ugu bogaadinahayaa sida sharafta leh uga qayb qaateen doorashada. Waxaan bilaabi doonaa second phasekeena, insha Allahu tacaala, iyo howlihii qaranka noo yiilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, daawadayaal, xisbiga ama ururka Sincad oo ka mid ah ururada siyaasadeed ayaa warbaahinta waraysi siiyey, iyadoo weliba xogayaha xisbigaasi uu sheegay in codadka doorashada Koonfur Galbeed aysan iyagu aqbalaynin nin daaqada laga soo geliyay Koonfur Galbeed in looga dhigo madaxweyne. Waa sida uu hadalka u dhigay qofka u hadlay xisbigaasi. Waraysi uu bixiyey isaguna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore, bal doorashooyinka dadweyne ee guud ahaan dalka ka bilowda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, sidee kula muuqata habsami u socodkeeda?
Aadaa u mahadsan tahay adi iyo dhammaan tiimka Universal, waan wada salaamayaa. Kulli adaaba sheegay, dalka waxaa ka socda oo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xukuumaddiisa ay ku dhawaaqday in dalku aaday doorasho qof iyo cod ah. Kulley dee Waajidna waxay tahay degmooyinka Koonfur Galbeed degmo ka mid ah oo loo asteeyey inay doorashada qofkii codkaa inay ka dhacdo. Taarikh 10 baa loo asteeyey, wayna ka dhacday saaxib.
Waa gartay. Habsami socodka doorashooyinka Koonfur Galbeed ka bilowday sidee idinla muuqataa marka aad tihiin ururada siyaasadda ee doorashada ka qayb galaya?
Alxamdulilah, waa doorashadu waxay u socotay si wanaagsan, guul bay ku dhamaatay. Hadda marka waxaa loo taagan yahay sugitaanka natiijooyinka la sugayaa. Weli natiijo lama helin, laakiin urur siyaasadeed ahaan doorashadu si wanaagsan bay u socotay.
Waa gartay. Dad badan oo siyaasiyiina, madax kala duwanna xilal ka soo qabtay dalkan iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa saluug ka muujinaya doorashada socota oo ay ku tilmaameen inay tahay doorasho hal dhinac u badan marka la fiiriyo. Iyadu idinkuma qabtaan markaad tihiin xisbiyada ka qayb galaya doorashada?
Engineer, nin walba horta maskaxdiisu la tashanaa. Anaga ani isaaqaantaydii waxaa qabaa doorashadan inay ahayd doorasho oo ii sheegto hal dhinac u rarnayn, ay ahayd doorasho la wada leeyahay oo loo siman yahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed u siman tahay oo dhammaan urur siyaasadeed u siman yihiin.
Waaya.
Hadda Koonfur Galbeed waxaa jirta haddii doorashada loo samayn 32-daas maysan tartami lahayn, saasaan aaminsanahay ani.
Waa gartay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa uu mar uu hadlayey uu sheegay in doorashooyinka ka bilowda Koonfur Galbeed ay haddii ay noqdaan doorasho natiijadeeda lasii ogyahay aysan aqbali doonin. Saluuga uu muujinayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed sidee u aragtaan? Idinkuna ma idiin muuqataa waxa la sheegayo?
Engineer, kolley horta waa madaxweynihii hore asna ra'yigiisu buu ka hadlay oo ra'yi qof kale teleeyi kamaasan hadlin. Anaga ka xisbi ahaan waxaan diyaar u nahay in doorashada loo wada dhan yahay in lagu qanco.
Waxa socda ma ku qanacsantihiin idinka?
Ah, anaga hadda say u dhacday way ku qanacsanahay.
Waa garta. Marka la fiiriyo ururkaagu baratan noocyo ku jira?
Maadaama hadda weli aan la sheegin ii sheegta doorashada iyo natiijada weli aan soo bixin oo la wada sugayo, hadda diyaar loo yahay, laakiin jawaab tartamay oo waxaan ka mid ahaanay urur siyaasadeedkii wuxuu ahaa urur siyaasadeed ugu saameynta badan degmada Waajid. Waxaan aaminsanahay inaan cod badan helay. Intaan helay codkaygii anigu waan xisaabsaday, dadka guddiga doorashooyinka noo xisaabiyeen, xisaabaa isku ognahay jirto oo ayagana laga rabo oo aniga laga rabo. Ana xisaabkeyga waa gudbiyey. Marka hadda maadaama la sugaayo dhammaan natiijooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya la sugaayo, ka Waajid ahaan waxaan rajeynaya inaan kaalmo hore inaan soo galaan rajeynaya.
Waayahay. Waaji doorashadii ka dhacday saluug badan ay ka muujinayaan siyaasiyiintu, khayradhaantaas idinka ma idin soo gaartay?
Horta engineere, degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka Koonfur Galbeed kooda ugu ilbaxsan, hadday kow ahayn ama kow waayaba. Degmadu waxay ku taashaa meel halbowle ah, isku xirta dhowr magaalo, sidan hadda Baydhabo iyo Waajid 90 ay isu jiraan, Baydhabo iyo Waajid iyo Luuq 90 ay isu jiraan, Waajid iyo Yeed ayadana waxay isu jiraan 90, maadaama saddex afar sagaashanaad dhexdooda ay ku taasho oo Xudurna ay 90 u jirto. Marka waxaan dhihi karaa degmadu waa meel hasaasi ah oo dadkeeda ay badan yihiin, isla markaasna Aanan la tartami karin degmooyinka kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ayay u noqotay dad shacab ah oo 30,000 gaarayaan. Sida waan ognahay, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa yidhi waxaa jiray degmooyin aan la filin kaalmo hore codbixinta kusoo baxaya jiri ahayd degmada Waajid kule haddana saad aaminsanayaan.
Waayahay, guud ahaan hadda dalkii doorasho dadweynaha ka bilaabatay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa saluug ka qaba oo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan ay ka mid yihiin. Adinku waxa aad tihiin ururada ka qaybgalaya marka la fiiriyo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Tii Muqdisho ka qayb gasheen, haddana tii Koonfur Galbeed ayaad ka qayb galaysaan. Intuba wax dulduleela oo aad aragteen ma jirta miya?
Anaga hadda Waajid bes aa mas-uuliyad naga saaran. Doorashada Xamar iyo Baydhabo ma geli karo, ani wakiilaan ahay. Waxaan ii sheegteeda waajib iga saaran aan ka hadli karaa keliya degmada Waajid waaye. Laakiin sida wada ogyahay, markii la dooranayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ololihiisa waxaa ka mid ahayd in dalku uu doorasho qofkii ah uu gaarsiin doono. Hadda marka waxaa la joogaa dadkan mucaaradka ah oo madaxweynayaasha hore dalka soo xukumay oo xil ka soo qabtay, iyagana waxay dhaheen haddaad ay doorataan waxaan ii sheegteeda dalka gaarsiin doonaa doorasho qof ah, dastuurka waa dhamaystiri doonaa. Kolley haddii ani waxaan dhihi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa unbuu dhamaystirayaa, ma ogii wadada weli kama leehanin, waayo qof walba khudbad jeedinaya waxay ahayd inuu asaga dalka dhamaystiri doono dastuurkiisa, qof walbana uu gaarsiin doono. Marku wuxuu wadadii wuxuu ku socdaa oo ii sheegteed oo asaga ballanqaaday buu ku socdaa. Marka mucaaradka waxaan ka codsan lahaa ani inay isdejiyaan, ay codsadaan oo ay la shaqeeyaan madaxweynaha, waayo qof walba hadduu dastuuran dhamaystira, ninkii dhamaystira haddii laga diido, taas marka waxay noqon doontaa ii sheegteed anaa dhamaystira dhamaystiraysa noqonaysa. Taasna haddii lama yeeli karo, waa qof walba dhamaystiri lahaa, qofkiina wuxuu noqday madaxweynaha talada jooga. Marka taas saasaan ka leeyahay.
Waayahay, dabcan adigu wakiil urur siyaasadeed ee waxaa tahay Waajid jooga. Waajid muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqya siyaasadeeda ka socday oo dhanka doorashada marka la fiiriyo xisbul xaakimka ugu dhaqdhaqaaq badnaa, xisbiyadiina kale waxaa la leeyahay gabaabsi badanaa jiray. Ma tartanka doorashadaad horey uga niyi jabteenoo hal xisbi ama hal urur siyaasadeedaa siiseen, mise dhaqdhaqaaqiina wuxuu ahaa oo dadku wacyigelintiinu wax hoose oo aysan dadka gaar u ah ahaa?
Weli waa mahadsan tahay. Anaga ka Sinad ahaan, anoo mas-uulka ah xisbiga Sinad, waxaan soo degnay degmadaan soo degnay, meel baan ka karaysanay, bulshaan qaabilnay, waxaan sameynay ololo baan sameynay. Kulley haddii sin haddaad waraysi iga duweysa oo kale, waxaa jirtay oo cadeymo muujinaya in ololo sameeyaa jirtay, ololihii la sameeyey doorashadan ka qayb qaadanay. Kul natiijo noo soo baxdan hadda waa diyaar unahay inaan ka qayb qaadano, laakiin ma jirto oo hadda natiijo hal qof loogu jiifo oo inta kale kana jibsan yihiin ma jirto.
Waaya, natiijadu ilaa intee filaysaan ka urur ahaan?
Kaalmaha hore, insha Allah, kaalmaha hore.
Fariintaada u dambeyso aad bulshada Soomaaliyeed u dirayso?
Bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waan wada salaamayaa. Soomaali meel kasta ay joogto, khaasatan South Western salaamayaa, midda hoose reer Waajidaan salaamayaa. Soomaaliya waxaan leeyahay, ii sheegteeda dalka waxaa doorasho qof ah ayuu aaday. Marka waxaan leeyahay yaanan laga kabsoonin oo laga daahin. Waa doorasho oo ii sheegteeda qof mas-uul ah oo dariisho kasoo gelaya oo leeyahay reer hebel ninkaana mas-uul ah waa soo dhamaatay, oo hadhow dambi uu ku leeyahay goorma ay dooratay ano waxa unba ay aragtay uu leeyahay uu dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, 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 dalka doorasho qof uu aaday, doorasho qof oo dhax ayuu aaday, dawladda la shaqeeyaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ii samaynaysaa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, fikradihiina iyo aragtiyadiina dhinaca faallada noogu reeba. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.